Dhinaca kale, qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sababta dadka ay u qaadan la'yihiin awaamiirta dowladda ee ku aadan ka hortaga caabuqa coronavirus, maadaama horey maamulka gobolka Banaadir uu amar ugu soo saaray in la joojiyo goobaha ay bulshada isugu yimaadaan, bulshaduna ay sii wataan. Qaar ka mida dadka Muqdisho ayaa KNN arrintaasi kala hadlay.
Waxaanu afaraynaa oonu ka codsanaynaa inay u hoggaansamaadaan amarka dawliga ah.
Horta Allah subxaana wa tacaala hay wuxuu keenay taqaanaa, qofna mataqaanaa ma celin karo. Xanuunka Allah keena, ciddu doonana asagaa ku ridayo. Inkastoo ay jiraan duruufo dadka aan u saamaxayn inay guryahooda joogaan oo qof waliba dii nolol maalmeedkiisa uu mataqaanaa uu ku qasban yahay goobihii shaqada inuu tago, haddana way fiican tahay taxadir badan in la muujiyo. Dowladda hadalkeedana waa hadal wanaagsan oo waxaa weeyaan ayadaa dadka mas-uulka ah. Wasaaradda caafimaadka amarkeeda in loo hoggaansamana waa wax meesha ku jira. Waxaa la isku garab wadaa marka in lais ilaaliyo iyo in hadduu Alla kugu samagol yahay nolol maalmeedkiina dadka ay bursadaan. Inkastoo annaga Soomaalida ay iska dhaga adag tahay oo ay leedahay annaga muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, cudurkan adduunka oo dhan buu ku faafay, waddamo muslim ah oo mataqaanaa uu soo dhex maray ummad dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhacay. Waayo dadkaas muslim bay ahayn, Soomaali bay ahayn. Lama diidan inaan Soomaali nahay, muslim nahay, laakiinse haddana xanuun baa jira.
Marka ugu horraysa horta Allah weyn, ninkii aaminaa awood leh. Ummad weliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Marka xigta, dadka Soomaalida dad Ilaahay aaminsan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay cudurka Ilaaha keena, caafimaadkana Ilaaha keena.
Cudurkan waa wax iska common noona. COVID-19 adduunka dhan ayuu wuxuu geliyey kooma, wadamada caalamka o dhan kooma ayuu geliyey. Marka cudurku waa common, waa wax jira. Horta haddaan su-aashaada u dhaadhaco, waa Soomaaliduna caan ayay ku tahay inay meel bulsho ah ay isugu timaado, waa wax caanay ku tahay. Marka midda oo muhiimadda in nadaafadda, alnadaafatu nisfu iimaan, amar waa qaadasho xagga wasaaradda caafimaadka ee governmentigeena, dowladdeenna, waa in amarkeeda la qaato. Aniga shakhsiyan taas waa wax aan aaminsanahay waaye, oo amarkii ama amiirtii caafimaadka wixii dana noogu jirto. Muxuu cudurkan annaga nagu dhici maayo, waa dhalanteed, waa dhalanteed. Ilaahay ha naga hayo oo Ilaah baan aaminsannahay, laakiin waa dhalanteed. Example, waddanka Sweden oo Soomaalidu aad ugu badnayd, 30 person ayaa waxay booqdeen hal qof oo Soomaaliya, 12 ka mida waa foodhayd, waa u dhinteen. Marka kalsoonida muslimnimada waa loo baahan yahay iyo diinta in lagu dhaqmo, laakiin kalsooni badan ayay Soomaalidu isgelisay. Anigoo tala ahaan waxaan leeyahay, ka Bashiir ahaan, in la qaato amaamiirta dowladda ee ah in cudurkaas attention laga ahaado, maadaama oo wax ka caana uu iska noqdo oo adduunka dhan uu hayo.
Codadkaasi waxay ahayeen qaar ka mid a dadka Muqdisho oo ka hadlayay sababta dadku ay u qaadan layihiin awaamiirta dowladda ee la xiriirta coronavirus.
Kaana dowladda Soomaaliya ayaa xirtay xadka Soomaaliya Kenya ay kala wadaagto dhinaca magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay inay xireen gebi ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka ee xadka u dhexeeya magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo ee dalka Soomaaliya iyo Kenya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Mandheere ee dalkaasi Kenya xuduudda la leh magaalada Beled Xaawo laga xaqiijiyay laba kiis ee la xiriira ee cudurka coronavirus. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay inay qabaan walwal aada u sarreeya taa oo la xiriirta labada kiis ee cudurka coronavirus ah ee laga helay magaalada Mandheera, maadaama labadaasi magaalo ay xiriir wada leeyihiin. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha inay gebi ahaanba joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee labada magaalo ee Mandheere iyo Beled Xaawo. Tallaabooyinkan ayuuna sheegay gudoomiyuhu in looga hortagayo cudurka COVID-19, islamarkaana ay xadka geeyeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay u qaaday tallaabooyin dhowr ah ay uga hortagayso cudurka coronavirus, iyada oo ay joojiso duulimaadyadii caalamiga ahaa, sidoo kalena ku dhawaaqday in la xiray isku socodka cirka iyo dhulka intaba. Imaaraadka Carabta ayaa dawooyin iyo agab caafimaad ugu deeqay maamulada Puntland iyo Somaliland. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Diyaarad sida gurmad kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah, kaasi oo loogu talagalay cudurka COVID-19, ayaa maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Diyaaraddan ayaa waxay ka timid waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inay wado dawo iyo qalab caafimaad oo ay ugu deeqeen maamulka Somaliland.
Kuwaas oo iskugu jira kuwo looga hortegayo cudurka coronavirus iyo kuwo lagula tacaalayo. Wasiirka caafimaadka maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadla ayaa ugu mahadceliyey dowladda Imaaraadka gargaarkan oo ay soo gaarsiiyeen xilli dunida dawooyinkooda ay dib u kaydsadeen oo isku socodka iyo isku gurmadka yaraaday.
Deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xidhiidhka siyaasadeed, xidhiidhka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa deeq aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadku u baahan yahay inuu hawsha wax kaga qabto iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisu u baahan yahay inuu isaga ilaaliyo xanuunkan faafidiisa. Waxaanu aaminsannahay waa waqti adduunyadu ay diiday inay waddamadu waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. Waad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kale oo wadato dhex maraya in xoog lagu kala qaadanayay. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka walaaltinimada.
Sidoo kale isla garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa maanta ka degtay diyaarad sida agab kala duwan oo loogu talagalay cudurka coronavirus oo kiisas ka mid ah laga helay Soomaaliya. Diyaaraddan oo ka timid waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay waday dawo iyo qalab caafimaad oo ay ugu deeqeen Puntland, kuwaas oo iskugu jira kuwo looga hortegayo cudurka coronavirus iyo kuwo lagula tacaalayo. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyey dowladda Imaaraadka gargaarkan ay soo gaarsiiyeen, islamarkaana sidii loogu talagalay ee u isticmaali doonaan. Gargaarkan Imaaraadka ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli lagu waramayo in kiisas caabuq la xiriira laga helay dalka, waxaana maamulka Somaliland dhowaan laga helay laba kiis oo ka mid ah cudurka coronavirus, iyada oo shalay guddiga ka hortagga cudurka ay sheegeen in dhowaan la keeni doono qalabka lagu baaro cudurka coronavirus.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Bootaan oo inoo faahfaahinaya warkii ku aadanaa Imaaraadka Carabta oo dawooyin iyo agab caafimaad ugu deeqday maamulada Puntland iyo Somaliland.
Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la joojiyey waxbarashada sana dugsiyeedka 2019-2020. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano dhowr ah oo ku saabsan dhinaca waxbarashada loogana hortagayo cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Goodax Barre, ayaa shaaciyey qodobo ay ka mid yihiin in la joojiyey bixinta cashirada dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2019-2020-ka. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in ardayda lagu qiimeyn doono halkii casharada u marayeen xilligii lagu dhawaaqayay xiritaanka iskuullada oo ku beegneyd 19-kii bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay dib kasoo sheegi doonaan xilliga la gelayo imtixaanka, isagoo fariin u diray daladaha waxbarashada iyo wasaaradaha waxbarashada guud ee dalka.
Waxa ay soo jeedinaysaa marka hore in sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka lasoo afjaro, iyadoo lagu salaynayo qiimeynta ardadu lagu qiimeeyey wixii ka horreeyey 19-kii Maarso. Arday walba wixii markaa qiimeyntii maalintaa uu joogay in lagu qiimeeyo, sanadka dambene loo diyaar garoobo sanad dugsiyeedkii sanadkan 19-ka 20-ka uu halkaa ku dhammaado. Wasaaraddu waxay tilmaamaysaa in macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dalladaha ay bilaabaan maalinta beriya wixii ka bilowdo in la qiimeeyo ardaydii, laguna qiimeeyo maalintii iskuulka la xiray meeshii la joogay oo ahayd 19-ka bishii Maarso sanadkan. Arday walba qiimihii markaa uu helay Uu ugu gudbo sanadka soo socda haddii Eebbe idmo, sanad dugsiyeedka 2020-21da ah. Waxaa isweydiin leh, maxaa laga yeelayaa imtixaankii shahaadiga ahaa, khaasatan dugsiga sare imtixaankii looga baxaye ee fasalka 12aad? Wasaaraddu markay la tashi samaysay, waxa ay go'aamisay in aan ka sii dhur sugno muddo kooban, kadibna go'aan kale laga gaaro.
Go'aanka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli weli ay xiran yihiin goobaha waxbarasho ee dalka. Go'aankaas oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ilaa amar dambe, kadib markii ay xoogeysteen kiisaska cudurka corona ee laga helay gudaha Soomaaliya oo haatan gaaraya ilaa 8 kiis.